Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanka Abuuri oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab gudaha ay u galeen deegaanka Abuuri ee gobolka Hiiraan, islamarkaana muddo saacadaha ah halkaasi ay joogeen, balse kadib ay dib isaga baxeen deegaankaasi. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka NISA oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa iyana waxa ay u jihayseen dhinaca deegaanka Abuuri ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay soo gaartay xogta in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi gudaha ay usoo galeen, waxaana ciidankaasi ugu dambeyntii ay la wareegeen gacan ku-haynta Abuuri oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Balse haatan waxaa socda howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamadaasi, islamarkaana ay ku baadigoobayeen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u galay Abuuri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ayaa la sheegay in xalay ay xeelad ahaan uga baxeen deegaanka Abuuri ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in halkaasi ay gudaha u galaan oo ay joogaan, balse kolkii dambe ay dib isaga baxeen. Muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo meelaha qaarkood uu ka dhacayay iskahorimaad toos ah ee dhex maray ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan, iyana ku weerarayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.